Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka ayaa maanta ugu baaqday dadka walaalaha ee ku diriraya gobolka Hiiraan in ay joojiyaan dirirta iyo colaada sokeeye, islamarkaana nabadda ay qaataan. Afhayeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka, Cabdifataax Daahir Mire, oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka inay ugu baaqayso dhammaan dadka samakataliska, odayaasha, siyaasiyiinta, waxgaradka gobolka inay u istaagaan in ay demiyaan colaad kasta oo ka dhex dhalata dadka walaalaha ee degan deegaankaasi.
Midda koowaad waxa weeyaan inaan ka xunnahay dagaal beeleed ka dhacay magaala madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Waxaan ku baaqaynaa ase wasaarad ahaan, anagoo ku hadlayna magaca xukuumadda federaalka Soomaaliya, in diriirta la joojiyo, nabadana laga shaqeeyo. Maamulka gobolka iyo odayaasha sabadoonka ee reer Hiiraan in ay dardargeliyaan nabadeynta beelaha walaalaha, dowladduna weynay garab joogtaa baan leenahay. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa maamulka gobolka Hiiraan oo iska xil saaray in dadkaas walaalaha ah ee isleynaya ee diriirta ku dhex martay in ay xabadda kala joojiyaan. Waxaan u mahad celinaynaa ciidamada aan walaalaha nahay AMISOM iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ee xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada nabad sugidda, hay'adaha ammaanka iyo booliiskaba.
Sidoo kale afhayeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka, Cabdifataax Daahir Mire, ayaa waxa uu ka hadlay in Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka ay deeqo raashin ah ay gaarsiisay deegaano dhowaanahan laga kiciyey kooxda nabadiidka ah ee Shabaab, kuwaasoo hore dadka deegaanka uga go'doomiyey samafalkii iyo adeegii bulshada. Waxauna xusay in Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka ay dadaal ugu jirto sidii dhammaan deegaanadaasi looga soo nooleyn lahaa adeega bulshada, islamarkaana dadka ay u heli lahaayeen taakulo.
Dhinaca samafalka, waxa Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka ay gaarsiisay meelaha cadowga laga kiciyey ee dadka tabaaleysnaa ku sugnaa. Meel kastoo raashinkaasu gaarayana waxaa la socday shaqaalaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka, saraakiil ka tirsan oo mar kasta fiiranaya in meeshaas macaawida loogu talagalay ay gaadho dadkii loogu talagalay. Waxaana geynay Hiiraan, Beledweyne, Maxaas, Buulo Burde iyo Jalalaqsi. Qof kasta oo isku dayay raashinkaas mucaawinada ee dadka dhibaataysan loo geynayo inuu hor istaago ama uu leexsado, sharciga la horgeyn doona insha Allah, sida qaar horeba loo horgeeyey. Waxaa kale oo Galgaduud waxaa geynaa Ceelbuur. Wax badan waxaan aada ugu mahad celinayna oo meel kasta oo raashinkaas la geynayo aan uga mahad celinayna Wasaaradda Gaashaandhigga, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo mar kasta iyo kuwa AMISOMba in ay Wasaaradda Arrimaha Gudaha fuliyaan ujeedada in dadka ay gaaraan wixii loogu talagalay. Waxaan kaloo mahad celinaa dowladda walaalaha nahay ee Turkiga oo mucaawinadaas naga soo gaadhay in dadkaas la caawiyo, annaguna aan nahay kuwii fulinayay.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa horey u ballan qaaday in dhammaan deegaanada laga kiciyo kooxda nabadiidka ee Shabaab ay hore shacbiga Soomaaliyeed ay ugu dhibaateeyeen in ay gaarsiin doonto adeega ay u baahan yihiin bulshada, islamarkaana bulshada laga soo nooleyn doono kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarka. Liila Cad Cismaan, TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.